Hal geeloo jabtay ee ciddooda ay hilibkoodii gadeen oo taleefon looga gadaya meesha intay ugu aragtay xilay naagta gaalada ah.
Ay.
War diinta Islaamka hadaad leedahay qaadaniyo. Wiilkayga wax ma weydii karaa, eedo? Video aan hadda screen kaaga duubay oo Facebookayga aan dhigay ma kaa bixiyaa mase waa ogol? Okay ku tahay, xayeysiin la iga tahay.
Caadi caadi waaye.
Mahaasaan ku dhaafaahe, Facebookayga yaalaano.
Caadi Diyaar ku yahay.
Xabad la iska qaadi maa, saaxiibno alla.
Bad la iska qaadi maa, aad iyo aad.
Weliba anoo hadlaa aboota iga qaatay, ayeeya iga qaadatay maahan, anoo hadlaahan rabaa xitaa inaan dhigo xabad la iska ma waa muslimiina ku aroos.
Aniga kow markaan soo arkay Facebook maheno, waayo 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 waayo.
Xabad la iska qaadi maa, ma fahat?
Aad iyo aad.
Facebook hadaa iga soo aragto waa ila socotaa, marka waa ila socotaa xabad la iska qaadi.
Wallaahi. Adiga waalinta ah yani waxaan ku taageersanahay, I think last 3 years ugu dambeeya dhan aan ku taageersanaa.
Maho qolo hadda taleefon loo gaday oo geel.
Waa laga sheegtaa percentage ahaan 75% ragga waa laga sheegtaa because ninka ragga ah, magaca ragga unbaa ka wada simanahe, laakiin xagga dhaqanka kama wada simanin. Waxay sameeyaan badi ahaan niyo fiiri, nin waxaa arkaysaa, for example ahaan, xaaskiisu la jiifaa, fiiriya, isagii oo gabadhii la raaxaysanin oo gacmo gacmaynin oo ma aragtay.
Weligeedna haddaa weydiiso xaaskaaga siilkeeda soo ma yaqaan xataa kalarkiisa xataa ma yaqaan soo
Wait, wax yar suga, wax yar, wax yar, wax yar sug bro. Wax yar sug bro, wax yar sug.
Ku dar u sheeg runta u sheeg U sheeg. Niman badan oo naagahooda oo qabo labaatan sano ka badanaa jira oo oo naagtiisa siilkeeda soo egi xataa aqoonin nino bar xataa geeska oga taal xataa aan ka seeninaa jira oo mugdi leh macnaa nin meesha runta la sheeg
Nin waxaa arkaysaa waa runtaan sheegayna insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkii wanaaggan hana waafajiyo. Nin waxaa arkaysaa. Oh my God, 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 no, no, give up. Nin saas ma fiicno. Fiiri, hadda sheegayna insha Allah khayrkii wanaag allana waafajiyo. Waxa aan sheegayna waa wax sadaqa ah. Waxaan sheegaynaa ragga badi ahaan in ay hablaha iyo xaasaskooda ay waqti siiyaan.
Wallahi I don't like mugdi. Wallahi I don't like mugdi saaxib meesha ilaahay inaan
Wait, wait, mood eagle bro, wait bro, waa kaaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Rag badan oo waxaa jiro marka sariirta la yimaado wuxuu sameynaa sida orgiga iyo rida isku koraan oo kale inuu xaaskiisa u isticmaalo. War nolosha saas maaha. Xaaskaaga marka hore u sheekee, sariirta dusheeda ugu sheekee, la kaftan. Maanta maxay qabatay? Adiga maxaad qabatay? Adiga maxaad maanta faa'iiday? Bishii dhammaatay adiga maxaa faa'iiday? Xaaskaaga maxay faa'iiday? Carruurta sidee yihiin caafimaadkooda? Sheekaysa sariirta dusheeda, kabacdi xaaskaaga ha kala waa ku jirtaa.
Sheeko kaligeeda
Dowladda hoose ha kala hadlin, dowladda hoose way noogu dambeynaysaa. Waa inaad gacanta ka hadashaa, waa inaad afka ka hadashaa, waa inaad xaaskaaga qancin kartaa, waa inaad xaaskaaga xoodaamin kartaa.
Wasaaradda howlaha guud iyo qorsheynta.
Sidaas waa nolosha. Laakiin ragga Soomaaliyeed 75% sida rida iyo orgiga isku koraan ayay isku koraan. Niyoo gabdhihii waa ku gafteen, saas maaha. Gabadha marka hore gacmo gacmee, u raaxee, tus, u sheekee, ma aragtay, galgacal iyo jaceyl iyo wanaag tus, kabacdi la galmow xaaskaaga, way ku bannaan tahay.
Maya, iyada xataa ha ku dhahdo markaas inay u baahato oo madax dhegeyso inay u baahato inay gacanteeda kusoo qabto ay madax qaadato markay madax kaa qaadato kabacdi inay ayada habaysato noo gaarsiin macnaha
Laakiin ragow waxaad taqaanin idinka ragow idinka markiiba waxaad taqaanin inaad gabadha hore uga tagtid.
Maya ayeye, waa sugaya, waa sugaya ina ka hadlaya ayeye, yara suga.
oo hababa'da Oo hababa'da la dhahayo naga joojiya Alcadaala.
Waa hadli doonaa ayeye.
Macnaha waxaa la rabaa inaa gaarsiisid inay ayada ay maaragtay madax qaadan karto ay maaragtay weliba iyadoo ay dareemayso inay kuu baahan tahay markaas.
Yes. Yes bro. Yes bro. Horta
Ma fahantay, maraada? Ma fahantay? Hababa'dan ma
Yes, good, right. Ya niyo annaga ragga Soomaaliyeed 75% waxay yaqaanaan hababa, ri iyo orgisa isku koraan oo kale isku koraan. Gabadhiina way abuse karaa. Fiiri, gabdhaheena Soomaaliyeed xishmad iyo wanaag iyo ixtiraamay yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa gabadh ninkeeda inaysan waxba ka dalban xagga galmada iyo sariirta gabadha because mar walba way xishoonaysaa, way iska xishoonaysaa.
Ninkay ka yaqaan. Dhinac walba ayay uma fiicno.
Laakiin ninka laga rabaa gabadhii inuu wixii baro, uu tuso, uunan sidii ri iyo orgi iska oo kale uusan gabadhii u isticmaalin cuniga sida rida iyo orgiga.
Waa kaa qaaday ayeeyo.
Warniyo xaaskaaga haddaad markiiba caarkaaga la tagto oo isguskaaga aad gabadha la aado is-anfaq, markiiba aad la aado, ogow cuniga ay ku dhasha cunigu wuxuu noqonaa
Soo dhawaada ayeeyo.
Adi cunug dhalo waa ka hadlayna dhalo horta waxaa lagu gaaraa dhalo waxaa ka horeeyo, dhegeyso, dhalo waxaa ka horeeyo gabadha inay firi inay adigoo nin raga nin rag ahaan kuu guursatay inay dareento inay far isu isticmaasho or inay at least inay kugu qanci weydo nin kaloo kululeyn kara inay raadiso oo hadhow tida uurka meesha ka imaada iskale ilma macnaha ilmo meeshaan ilmo it's not a big deal ilmo brother.
qurux badan, laakiin mantal ahaan maskaxda ka dhiman.
Haye ayeeyo, adigaa war kuu haye eh.
Waxaan rabaa
Raggii saddex bay u kala baxaa ragga Soomaalidu ayeeyaa ku warramay, aniga idinka weyno wax idii sheegaya. Raggu saddex bay u kala baxaa.
Waa soo hor noqonaya.
Midi waa iska normaal, midina waaba dee waxaan ku uri markii la gudaya laga dhameeyey, midina dee waxaan ku waxbuu isla hayaa. Laakiinse waxa ugu daran waxaa jira rag aan waxbaba isla hayn laakiin raaxadii garanayo.
Ayay halkaa igu ekay, ayay halkaa igu ekay. Adoo raalli, hadalkaaga waa sii wadan doontaa.
Haye.
Ragga marka la gudayo saddex bay u kala baxaan baa tiri. Dee gudniinka ragga hal un baan u aqaanay, laba iyo saddex gooray noqoto horta ma aqaano, laakiin gabadhan aan ogaa hal iyo laba iyo saddex loo gudo qaybahaas. Laakiin marka aad leedahay ragga saddex qayb bay u kala baxaanoo loo gudaa, bal halkaana fahamsiiyo, anu maana fahamsanayn ba taas.
Ayeeyo, waxaa jira rag ilbaxa jiro waxba isla hayn, laakiin gabadhii dee u raaxaynaya oo dee ma garanaysaa iska yar ilbaxsan oo dee gabadhii fahano dee wax kala wadwada. Mid waxaa jira wixii oo dhammaystiran wada oo haddana hal mar hadduu sariirta la galo iska daalayaboo dhinaceeda iska jiibsanaya. Oo waxaan ku uri moodaa hadda waxaan ku uri gebigiisaba waa nin yar oo waxaad moodaysaaba inuu 90 jir yahay. Markaasa midina waxa weeyaan midka normaal oo ka ilbaxsan oo waxa ku uri gabadhii dhan kastaba ka maraya, dhan kastaba. Ma garata? Laakiin raggii baan isku wada mid ahayn. Mid waxaa jira og inaanu waxbaba haynin, laakiin dee u raaxaynayo oo dee wax kasta fahansan oo isla yaa fahanoo ila wax islama hayside, yaa dhan kastaba dee ka raacee, dabeete gabadhu ma eryeyso. Laakiin nin wixii oo dhan wata oo wax weyn wata oo haddana dee gabadhii aan waxna taraynin oo wax matara ah.
Bismillah.
Oo waxaan ku uri iska ag seexanaya oo waxaan ku uri subaxiina iska kala hayo, isbuuciiba hal mar u tagaya, isbuuciiba hal mar sariirta soo jiibsanaya yeeyo. Kaasi ma waxba ma qof baa yeeyo?
Waa berriyo kale Jimcaha.
Bal kaa ka taliya.
Waa beriyo kale jimcaha. Super ayaan, super ayaana i qabatay, mana qoslin, ma suura galayse. Super ayaan, muurka nooga soo bax huuno, waxaa laga yaabaa inay busy tahay. Go ahead, ku soco.
Waa ka soo baxay, su-aasha isoo xasuusiyahe, wax badanaan sii falanqayseene.
Okay, gabadha ayaan ugu qoran tahay Ayaan Cabdi Cawil inay taan malaynaya, Ayaan Cabdi.
Haa, Cawil weeyaan.
Ayaan Cabdi.
Ayeeye.
Haa huno, ku soco, ku soco. Super ayaan fahamsii, hadalkuu yaro dhaafay, busy bay ahayd. Ka dabagee.
Super Ayaanay ayeeyo, saddex nin bay u kala baxaan oo midi waa nin iska dee wixiisu waad garanaysaa markii la gudayaba laga dhameeyey. Midina waa iska caadiyo, waa iska normaal ayeeyo. Midina dee waa kii aynu ogeyn ee dee dameerkoo kale ahaa.
Hay.
Waxa isagoo kaa haya dameerkaabuu halkan iska seexanayaa, isbuuciiba hal mar ayuu odhanaa balkaalay, markaasuu halka habeenee qurana tabcaamayaaba, waaba tabcaamaya.
Okay.
Waana nin yaroo hadda maaha 100 jirba.
Maaha.
Markaa maxaad ka odhan laydayeeyo? Waxaa kale oo jira dee kanan waxbaba isla haynine wata dee waxaan yaray tan leeg ee ma garanaysaa yaa qajiga basbaaskaa wata, haafkiisuu wataa weliba ayeeyo. Kaas waaba la garanaya, waxbaba islama hadda kaasaa ka ilbaxsan oo waxa ku dhan kastaba ka maraya dee.
Been ma kuu sheegaya, hal xabaa jirto reality inaan ka wada hadal, aan runta inaan ka hadlaan jeclahay. Okay, mid waxaa jiro taraq aan ahayn laakiin wax weyn aan wadanin, iyo mid waxaa jiro taraq wato, iyo mid garuun wato. Garuunka maaragta waardiyayaalka baqaarada hortooda ay la fadhiistaan.
Kii waagi dowladda baan barnaa.
Ah, hey, kaaseyto.
Gabadhaas garuur ma kasaysa, bud ugu sheeg. Bud ay yaqaanaan reer waqooyiga, bud ugu macnee.
Budka reer Burco ma taqaan?
Maya, burka waa lagu garaaca, waan garanayaa, waa kaa kuu sheegaye.
Aniga saddexdaba waa soo arkay. Horta taraq kastuuma uma bixin, albaabkan ka bixiyey. Because inuu wasaqeylo u socdaa waa qof albaabka gubgub inta kuu soo siiyey, fag markaa ka siisay, see tahay markaa tiri "Bleh," kugu dhaw kuguma taga dhaquu ka hadlayay ninkaas.
Waa rune. Haye.
Because shunka korkiisa iyo boodiyaha loo ku biibaxaa. Wixii 18 ka yarow meeshaan isaga bax. Maxaa kuu soo heray halkaanayta gumudka yar wata.
Gumudka yar oo maxaan ku idhahdaa shaqaynaayo hadduu niikada yaqaan, okay, wax waa ku qabsan kariyaa. Halka garuunka watana wax waa ku qabsan kariyaa hadduu niikada yaqaan, okay. Laakiin waxaa jiro mid garuun weyn wato oo laakiin oday ilaa oo habeenlow qabo oo hal iloo soo fiiqa camal shurub shararaq inta soo siiyo oo haddana ku celiyo, biyihii soo daadiyo, haddana soo baxaay, wuxuu kuu taraa male, asii garuunkiisaba darishada ka bixiniyo. Laakiin halkan niikina ee wax muuqda qabo ee maxaan ku dhahaa baf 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 sariirta dhinacaas kaaga rida oo ku dhaha, "Ah, so sorry, soo qaba gacanta, soo noqo, haye," haddana kusoo fadhiisa, adigiyooba ku kor fadhiyo wareejina, asagana hoos ka baflayna, waxay koronto qabatoo kale dhacdhacdhacdhacdhac inta ku siiya, qalaf kugu siina, af af dhul kugu gama, oo haddana inta soori ku yiraa kusoo celina. Kaasaytiya waa kan shaqaysta, saaxib. Laakiin kii yaraay iyo kii weynaay iyo taraqe waa wada kutubaayeen. Taraq haba ugu sii darnaa, taraq dad wasaqeeya layidhaha, naag wasaqeeya xitaa qasliga Daahir kuguma inaa iska daahirisid, waayo cajaradaada iyo shuunkaa korkiisuu ku bii baxay. Qasli waajib kugumaha, salaadaha dukanay dabada iska dhaq, kosiilkaaga maba taabaninba kaase, ma beena laysu sheegaa? Marka halkaan niikinaayo aan aniga ku haystaa, been kuuma sheegaya. Naagay haddaan lagugu niikinin oo baf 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 sida mashiinkii oo kaleeto, maaragtay, dhag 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 dhag, makiinada cajiinka marka la shiday waxay dhihi jirta dhag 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 dhag, ma dhihi jirta? Hadduu saas u balfinaynin oo dhabarka u wareejinaynin, hadda dhabar dhagaxisee yeelay, Ilaahayba maxaan ku dhahaa waraabow ku riday oonba dhaqaaqayninba, oo oday ila oo isha kale loosoo fiiqa hadeertaanoo toosh wato kukutubaa camal, shaqab shaqab, qurub qarab qurub qarab, waaba soo baxay, waa soo dhammaaday. Kaas muxuu kuu taraa? Hawada ku daryaa. Marka nimanow, niman Soomaali haddaad tihiin, niikada barta, okay?
Barkimaha xataa ku almintee xataa inta iskaa
Abba nii dabada xeraniyow niiki maxay tahayne? Waxaa shidataa beedaanka soo hoobiye, halaho isii shido, dhacdhac kasii dabada dhulku xog, baridan ku dhahay ha kusoo gubato, dhag korkor u niiki. Naagtana hoos hoosay u niikinay, because naagta waa wareejisaa, ninkana waa balfiyaa. Balfis ma taqaanaa? Koro u babiyaa. He, babiski maba taqaanid baniyo. Naagta waa inay niikisaa, waa inay qaylis. Maxaa la qaylina? Taraqaa ma hayaale, ma laysku dheelaa iid.
Alcadaala muudka xaa u gashay waa u jeedaa niyo runtaa lagu sheegayaa.
Ay haahe, marka waxa waaye dad oo kiyaalo u baahanaa jirto, saaxib. Haddaadan aniga midaan dabada u xira hadda kahor waxaa iri
Ayo kuwa xataa maqli moogta oo cajarada ma gabdhaha qaar kala cayil moogta, kuwa iska caysano cadiin iska ah.
Ay.
Marka lugta maaragta maaha jilibka ay kasoo laabmayso meesha xagasha camal aa lagu leeyahay qaar xataa badanaa marka mugdiga la isku gaadan jiray.
Bro, moodka waxaa ogolay bro, AK bro, AK bro, moodka waxaa ogolay waxaa waaye ani live-ka waxaan soo galaa markaan shaqada joogo. Ani waxaan markaan shaqada joogo aan live-kaaga soo qabsadaa, waana idin imaadaa, laakiin waqtiyada kale xoogaa familkii waxaasaan waqti siyaa, ma garan.
marka
Hal mar wiilkayga wax ma weydii karaa, eedo? Video aan hadda screen kaaga duubay oo Facebookayga aan dhigay ma kaa bixiyaa mase waa ogol? Okay ku tahay, xayeysiin la iga tahay.
Caadi waaye.
Mahaasaan ku dhaafaahe, Facebookayga yaalaano, xabad la iska qaadi maa, saaxiibno alla.
Caadi Bad la iska qaadi maa, aad iyo aad.
Weliba anoo hadlaa aboota iga qaatay, ayeeya iga qaadatay maahan, anoo hadlaahan rabaa xitaa inaan dhigo xabad la ma ah waa muslimiina ku aroos.
Aniga kow markaan soo arkay Facebook mahano, waayo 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 waayo.
Xabad la iska qaadi maa, ma fahan? Facebook hadaa isoo aragto waa ila socotaa, marka waa ila socotaa xabad la iska qaadi.
Aad iyo aad. Wallaahi. Adin waalinta ah yani waxaan ku taageersanahay, I think last 3 years ugu dambeeya dhan aan ku taageersanaa.
Maha qolo hadda taleefon loo gaday oo geel, hal geeloo jabtay ee ciddooda ay hilibkoodii gadeen oo taleefon looga gadaya meesha intay ugu aragtay xilay naagta gaalada ah.
Ay.
War diinta Islaamka hadaad leedahay qaadaniyo, u kaadi bal, u kaadi, samaran ku jirnaaye. Marka winterkii jaakadihii jeebkoodii aan xaray, jaakadihii aan susur derbigoon xaray, ma aragtay, jeebkooda kasii.